أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وقضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Aayaddii hore waxaan kusoo qaadanay yacni dilka qofka mu'minkaa la dilaayo inuu si kama ku dhacaba ma ogiye inuusan si kale ku dhici karin. Ciddii si kama uga dhacana kamauna uu yahay ama kasla-aantuna uu yahay, qofku wuxuusan ku talagelin oo niyo xun oo qasdi oo in wax dilan aan ahayn, asbaabtiina uusan la imaanin ee uun si shil caadi ah ay uga dhacdo oo si kama u dilo, yacni wixii ka waajibaya ayaan soo marnay. Haddii marka khadagaas uusan jirin oo ruuxa uu ku talagalo qof mu'mina inuu dilo, abaalka uu heli doono Ilaahay agtiisa ayay aayaddan tilmaamaysaa. Weliba aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa li waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan qof mu'mina qofkii dila, qof Ilaahay iyo maalinta aakharo iyo arkaanuul iimaankii rumaysan ruuxii dila, mutacamidan asagoo u kasaaya, kama iyadoo aysan ka ahayn, uu ku talagalay, uu qorshaystay, qalbigiisa ay ka soo go'day, asbaabtii uu ku dila uu diyaarsaday, kasna uu saa u yeelo, qofkan uu saas u yeelaayana uu qof iimaanle uu yahay, qofkii sidaas yeela fa jazaa'uhu abaalkiisu jahannamu, naarta jahannamo ayuu abaalkiisu ahaaday, khaalidan asagoo oo ku waaraaya fiiha jahannama dhexdeeda. Wa qadiba allaahu, Ilaahay wuu carooday calayhi korkiisa, walacanahu wuu lacnaday oo naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadiiman oo aada u weyn. Yani aayaddaani yani qofkii qalbigiisa wax yaroo iimaana uu ku jiro cabsi xoogle ayay gelinaysaa falkaas oo qof mu'mina in la dilo ahna kuma dhiiranaayo, aad ayuu uga fogaanayaa. Maxaa yeelay qofkan yani waxa saas loogu adkeynaya waxay tahay ruuxani iimaankii Ilaahay la rumaysnaa ayaa agtiisa ka qiimo beelay. Marka ruuxan uu dilaayo iimaan inuu leeyahay oo qalbigiisa iimaan uu ku jiraa agtiisa xurmo kama leh, wuxuu dooniba ha ahaaday iska dilo markay noqoto, yacni cadaabkan saa u adag ayaa loo diyaariyey. Marka mushkilada innaga in haysato waxaa ka mid a xanaaqeenna. Markaan isu xanaaqno, yacni xanaaqa markaas qofka haaye iyo intaa unbuu fiirin maahine, waxa ka dambeeya yani ma fiirinaayo. Markaasa waxaa dhacda marka qaarkood intii qof lasoo qabsado oo loo dilaayo mathalan ama reerkaasuu ka soo jeedaa ama sidaas ayuu yahay, markaas weliba shahaadada lagu sii qaro oo la yihahdo waa lagu dilaya ashahaado, markuu ashahaato oo laa ilaaha ila allahu uu yidhaahdo markaa in la dilo. Marka dhiiradana intaas la eg aayaddan qur'aankana ay taalaay aad ayay u kala fog yihiin. Marka aad waxaa la rabaa intii loo fahmo ruuxu yacni maantaan xanaaqsanahay keliyaed wax ma tarayse e meesha ay ku dambayn doonto qofku inuu ogaado oo ruux mu'min ah dilkiisu inuusan bannaanayn, qofkii ku dhiiradana cadaabkan inuu leeyahay. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan qof mu'min ah, mutacamidan kas qofkii u dila, fa jazaa'uhu kaas abaalkiisu jahannamu, jahannamo ayuu ahaaday, khaalidan fiiha asagoo ku waaraaya. Mida waxaa laga sheegay inuu ruux mu'min intuu asagoo raba inuu dilo ya fa jazaa'uhu jahannamu, aayaddaas ayuu soo xusuustay, markaasuu iska daayay. Wuxuu yihi jazaa'uhu jahannamadaas hore xataa aad yani ugama cabsanine, waxaan ka cabsaday khaalidan fiiha, wuu ku waaraaya, weligii kama soo baxaayo, taas ayay celisay ayuu yidhi. Marka ruux walba waxaa la rabaa inay celiso aayadda oo uu xusuusto jahannamo oo lagu waaraaya in qof mu'mina oo la dilo ay ka dhalanayso. Marka maanta waa maalmo yar, berri ayaa badan, in la isxakameeyo ayaa la rabaa. Meeqa ruux ayaa intay xanaaqeeda tiri waxbaan samaynayaa, kii ay dileen ayagana ka daba tegey, maantana Ilahay hortiisa la isla jiro. Marka yacni qofkani haddii uu asagoo iska sabri lahaa oo yacni xanaaqiisa uu ceshan lahaa, ruuxani asagaaba iska dhiman lahaa oo tii Allaaba u imaan lahayd. Marka maxaaba asaga uu sabab ugu noqonayaa ruuxii marka ay celin weyda diintu oo laabtiisa iyo hawadiisay jeceshahay raaligelinteeda ku socda oo dadka u dilaayay, hadhow abaalkan Ilaahay agtiisa yaalla ee naarta ah asagun baa ka jawaabi doona. Marka waxa li waa khaalidan fiiha, weliba asagoo ku waaraaya. Wa qadiba allahu, Ilaahay wuu u carooday, calayhi korkiisa wuu u carooday. Yani ruuxa qofka mu'minkaa kas u dila cara Ilahay yaa ku dhacaysa. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalima, qofkii yacni ugu kaalmeeya qof mu'mina dilkiisa kelimo nuskeedba ha ahaatee, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah, labada indhooda waxaa loogu dhex qorayaa kani naxariistii Ilaahay wuu ka quustay.
Marka haddii qof tabeella intaas loogu dhejiyo oo dadka uu ku dhex maro qiyaamaha oo dadkao dhan ay wada gartaan inuu naxariis Ilaahay uu ka quustay, qofkaasi muuna liibaanin. Marka adduunyada waa in yara in la sabro oo la adkaysta ayaa la rabaa oo carada la xakameeyo. Marka qofkii sidaas yeela oo qof mu'mina kas u dila, waxaa la yidhi yani wuu ku waaraaya. Waqadiba Allahu calayhi, ilaahayna yani wuu u carooday, walacanahu, wuu lacnaday, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah. Aayaddan sabab nuzuul ayay iyaduna leedahay. Waxay kusoo degtay, yani hubsashadu say u qiimo badan tahay ayaa la tilmaamayaaye. Waxay kusoo degtay, Ibnu Cabbaas sida uu warinaayo, muslimiinta ayaa waxay u tageen ama soo gaareen nin meel ku raacanaya ari. Markaasuu salaantii islaamka ayuu ku salaamay oo wuxuu yidhi assalaamu calaykum, asagoo adhigiisii la jooga. Markaasay boobsiyeenoo way dileen, xoolihiina way ka qaateen, adhigiina way ka qaateen. Markaasay aayaddan soo degtay iyagoo safar ay arkeen. Marka waxay u malaynayaan inuusan mu'min ahayn. Assalaamu calaykum inti waxay u qaateen inuu ku gabanaayo, markaasay dileen. Markaasay aayaddan soo degtay. Waxaa li yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, idaa darabtum, haddii aad safartaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay haddii aad ku safartaan, fatabayanuu, hubsada. Yacni falka aad samaynaysaan ha ku degdegina eh hubsada oo arrinka iska baara. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa, qof soo riday, ilaykum xaggiina, assalaama, nabad iyo nabadgelyo iyo salaan xaggiina qof u soo riday oo idin salaamay, ha ku dhihina lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid, saas ha ku dhihina. Tabtaquuna, idinka oo raadinaysiin, carada alxayaati addunyaa, noloshan adduunye ee dhow dhalaalkeeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maqaanimu, khaniimooyin ama xoolo, kathiira, oo badan. Kadaalika, sidaas ayaad kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor saan ayaad ahaan jirteen. Famana Allaahu, Ilaahay ayaa galladaystay, calaykum, korkiinna, oo islaamnimo ayuu idin siiyey. Fatabayanuu, hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, alla og ayuu ahaaday. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa yacni qofku falka uu samaynaayo inuu degdega ka daayo oo wax la hubo inuu falkaas markuu samaynaayo uu ka dhigo. Laakiin deg degan wax u sameeyey oo masalan marka dambaan ka shallaynaya, ani saas uma malaynaynin, si kalay noqotay. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaa. Marka haddaad safar tihiin, waxaa la yidhi hubsada dadka aad la tacaamulaysaan ama aad la dagaalaysaan in ay muslim yihiin iyo in kale iska fiiriya. Saas daraad Nabiga sal alla alay slam markuu duulaan soo aado magaalada uu rabo markaas inuu weeraro, korkeeda intuu dego yaa wuxuu dhegaysan jiray shacaar islaamiya inuu jiro oo la aadaamayo. Haddii laga aadaamo, magaaladaas waa magaalo muslima, lagu dagaal laguma qaadaayo. Haddii laga aadaami waayana, wuxuu u dirayaa fariin ah in yacni ay islaamka qaataan oo mu'miniin ay noqdaan ayuu u sheegayaa. Hadday diidaan, jizye inay iska bixiyaan. Hadday diidaan, markaas ayaa lala dagaalaya. Ruuxani markii lala dagaalaayo waa inuu isagun og yahay waxa lagula dagaalaayo, qofka la dagaalina wuxuu kula dagaali waa inuu og yahay. Marka hubsada oo dadkii jidka markaad ku aragtaan, kan gaalaan u malaynayo waan dilay, arrintu ma ahee, iska hubiya. Maxaa yeelay qof muslima yani waan ku khaldamay, yani wax meesha keena ku jira ma aha. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa yani ciqaabta iyo markii laga hadlaayo, cafin lagu khaldamo ayaa ka khayr badan ciqaab lagu khaldamo. Yani qof macnaha dembi lahaa oo la iska cafiyo, khaladkaasi asagoo ku jiray intii yani la baaray waxoogaa ay caddaan weysay oo la iska cafiyo oo lagu khaldamay cafintaas oo ay ahayd inaan la cafinin, taasaa waxay ka fiican tahay alkhata'u fi lcafwi. Gafitaan oo cafinta lagu gafo ayaa ka khayr badan yacni gafitaan oo fulinta lagu gafo. Maxaa yeelay ruuxii haddii masalan maanta intuu khaldamay la iska cafiyey, waxaa laga yaabaaba inuu toobad keeno oo mar dambe dembiga uusan gelin. Laakiin ruux aan dembi lahayn markii lagu khaldamo oo loo malay inuu dembi intuu ku jira la dilo, ruux yaa soo noolayn, wuuba dhintaye. Hadhow ruuxin anugu ma malaynin waxay ka saaraysa ma aha. Marka horeba ha la iska hubsadaa layidhi oo wax la huba ha lagu dhaqaaqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nabi rumeeyow, idaa darabtum, haddaad safartaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay haddii aad ku safartaan oo safar aad tihiin, fatabayanuu, caddaysta tallaabada aad qaadaysaan iyo lugta meesha aad dhigaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan ha idiin caddaato. Fatabayanuu, hubsada ama caddaysta. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa ilaykum assalaama, mid salaan idiin soo riday oo idin salaamay. Waa ninkii adhiga la joogay ee assalaamu calaykum intuu ku yidhi ay dheheen adhigiisuu ku ilaashanaya assalaamu calaykum, runka mehe, waa gaal, aan dilno. Markaasay dileen. Markaasa waxaa li walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa, qof riday, ilaykum xaggiina, assalaama, nabad mid idiin soo riday oo assalaamu calaykum idin yidhi, ha dhihina lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid. Qof mu'min ah ha dhihin mu'min ma tihid. Haddaad saas tidhaahdid, ada ayuu kugu soo laabanaya. Waatuu xadiidku ahaa Nabig sal lla ly slam uu yidhi qofkii qof muslim ah Ama mu'mina ku sheega inuu yacni gaal yahay ama cadow Ilaahay inuu yahay, haddii uu noqon waayo qofkii yidhi ayay kelimadaasi dib ugu soo noqonaysaa. Marna kelimadaasi meel cidlaa ma dhacayso. Marka haddii uu yahay wuuba yahayba oo mushkilo kuma hayso. Laakiin haddaad tidhahdo mu'min ma tihid, isla markaasna uu mu'min yahay, Ilahay agtiisana mu'min uu ka yahay, Ilahay baa qofkii mu'min ah, yacni qofkii yidhi ayay dib ugu soo laabanaysaa, isaga ayaa gaaloobaya. Markuu gaaloobana camalkii uu horay usoo samaysay oo dhan ayaa ka tirtirmaya. Lain ashragta layaxbadanna camaluk, camalkaaga ayaa buraaya. Marka camal aad kusoo daasho intaasoo sano aad soo cibaadaysanaysay, inaad ruux intaad ku tidhahda gaal ayaa tahay uu gaalna ahayn oo adiga aad gaalowday oo kaa tirtirma camalkaagii, adiga ayaa khasaaro ku qabtid. Wax laga faa'iidana ma jirto ruux muslima la gaaleeyo. Saas daraaddeed qofka mu'minka waxaa laga rabaa hadduu qof khalad ku arko inuu diinta gaarsiiyo oo dacwada uu ku faafiyo. Naxnu ducaatun laa qudaat, yani waxaan nahay ducaa dadka diinta ugu yeeraaya, garsoorayaal ma nihin. Leanna qofka daaciga ahi garsoore maaha. Garsoore wuxuu u baahan yahay inuu wax baaro oo qofkii lasoo qabto oo uu isdifaaco oo lagu soo caddeeyo, ijraa'aday u baahan tahay. Laakiin qof masaajid fadhiyo intuu qur-aanka meesha ku akriyo inuu yidhahdo ruux masaajidka soo gala intuu saa u fiiri, kaas waa gaal, kaana waa gaal u yidhaahda, muxuu ku ogaaday inuu gaal yahay? Hadduusan gaal ahayn asagun baa gaal noqonaya. Marka ha dhihina, walaa taquluu, ha dhihina liman alqaa ilaykum asalaama, qof salaan idiin soo riday oo idin salaamay ha ku dhihina lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Sababta asaa u yeelaysaanna ay tahay tabtaquuna, idinka oo raadinaysiin carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhalaalkeeda ayaad raadinaysaan. Waxoogaagan adhiga eh ninkan meesha uu ku haysto yuu hunguri idinka galay, inaad xoolahaas qaadataan ayaad rabtaan. Xoolahana waxba maaha, waa un dhalaal adduunye oo kii maanta qaata beri wuu ka baahan yahay. Marka adoo xoolo raadinaysid mabda'aagi ha ku iibsanin oo qof mu'mina intaad gaal waayo intaad tidhahday ama mu'min mati intaad tidhahday adigu ha isku gaaloobin. Tabtaquuna, idinka oo raadinaysiin carad alxayaati dunya, nolosha addunya dhalaalkeeda. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa maqaanimu, haniimooyin kasiiratun oo badan ayaa ahaatay. Yacni haddaad xoolo doonaysid meeshan ha ka raadinine qof mu'min inaad waxyeelayso, xoolaha ka raadinine, xoola waxaad ka raadisaa inaad toosnaatid oo shaqo fiican aad qabsatid oo Ilaahay aad baridid. Ilaahay ayaa risqiga bixiya, wuuna ku siinayaaye. Fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu kathiira, haniimooyin oo tiro badan. Kadalika kuntum min qablu, waa nooc tarbiya. Waxaa la kadalika sidaas oo kale, sida dadka haddaad u dilaysaan ad leedihin gaalo ayaa tihin aad u dilaysaan, kadalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qablu, hadda ka hor. Yacni dadkan qur-aanka ula hadlaayo marxalad waxaa jirta ay soo mareen oosan qur-aankan jirin, ama qur-aanka intuu soo degay aysan markiiba soo rumaynin oo muddo ay gaalo sii ahaayeen. Yani hal mar dadku mayna soo wada islaamin, marba qaar ayaa soo islaamayey. Marka ruuxan waxaa la xusuusinayaa maanta haddaad u dilaysid qofkaani mu'min ma aha oo arigaas u haysta aad inaad ka qaadatid, adiguba isxusuuso maalin waxaa jirta aadan mu'min ahayn ayaa la yidhi. Laakiin innaga alxamdulilah marxalad aan soo marnay oo qabla alislaam la yidhahdo ma lihinba, oo hadda ruux dhihi kara aniga taariikhdeeda markii dib loo akriyo 10 sano oo taariikhdeeda ka mid ahna saas ayaan ahaa, 10kii ka dambeeyeyna saas ayaan ahaa, ma jirto. Maalinka uu soo dhashay dhegtaasaa looga aadaamay, tawxiidka ayaa la maqashay, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Maalinku waxoogaa wax kala gartayna dugsi qur-aana la geeyey, safiinatu salaadka loo bilaabay, salaadii ayaa la baray, yani diintii ayuu halkaas ka soo galay. Markii kalena wuu sii weynaaday, takaaliiftii kale ayaa waajib kusii noqotay, wahaakada. Marka innaga bii'adeenna bii'a muslim aho, alxamdulilah, waalidiin muslima ayaan kasoo jeednaa. Laakiin qofkii taarikh ahaan horay yani aan muslim u ahayn oo haddana dad u dilay, maxaa yani muslim matiida gaal ayaa tahay, yaa waxaa lagu yidhi kadalika sidaas aad gaalnimada aad sheegaysaan ayaad kuntum ahaydeen min qablu, hadda ka hor idinkuba gaalo ayaad ahaan jirteen. Famana Allahu, Ilaahay ayaa galladaystay calaykum korkiina. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Yani rasuulkan iyo diintan iyo qur'aankan iyo iimaankan ayuu Ilaahay idin waafajiyey. Marka haddaad idinku fiicnaateen oo Ilahay tawfiiqda idin waafajiyey, qofkan kalena tawfiiqda suu kusoo waafaqi lahaa un ku dadaala maahine, ha boobsinina oo gaal waa intaa dhahdaan isagoo mu'mina ha dedejinina ee horta hubsada arrinta aad macnaa u dilaysaan. Idinkuba saasaad ahaan jirteen. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu, Ilaahay ayaa manaystay calaykum korkiina ee fatabayanuu, hubsada. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran alla og ayuu Ilaahay ahaaday. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi ma sinno alqaaciduuna kuwa fadhiisteen oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah oo dagaalka ka fadhiisteen, hayru ulidarari kuwa dhib u saaxiib ah hayrkoodna ah, yacni iyagoo yani ama aan jiis ahayn ama aan xanuunsanayn ama indhoola aan ahayn, yani cudurdaaradii oo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun, kuwaas waay kuwa macnaha iyaga loo cudurdaaraayo oo yani uludararka. Marka laa yastawi ma sinno alqaaciduuna kuwa fadhiisteen oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, hayru ulidarari kuwa dhib u saaxiiba hayrkoodna ah, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaada fii sabiili illah, Kuwa jidka Ilaahay ku jihaada biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku jihaada, labadaasi isku mid ma aha. Yaa fiican marka? Fadala allaahu Ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiina kuwa jihaada biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa fadhiya darajatan darajo ayuu dheeraysiiyey. Wa kullan mid kasta oo mu'miniintaas ka mida, kii fadhiyey iyo kii jihaadayba, wa kullan mid walba wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa janno ayuu u yaboohay. Leanna iimaanka wuxuu keenayaa jannadaasi albaabo badan oo ay leedahay, qof walba meel Ilaahay inuu ka waafajiyey. Marka albaabada jannada oo sideedda ah, yacni mid walba waxaa la camalkii uu aadka ugu dadaalay ayaa albaabkiisa laga gelinayaa. Qofkii ahlu salaad ah baabka salaadaa looga yeerayaa, midkii ahlu soon ah soonka albaabkiisaa looga yeerayaa, midkii ahlu jihaad ah jihaadka albaabkiisaa looga yeerayaa. Marka albaab walba yani dadkii yani ku dadaalay qaybtooda ayaa laga gelinayaa. Sayidina Abubakar wuxuu rasuulka Ilaahay, qof kulli isku wada darsan oo albaabadoo dhan looga wada yeeri ma jiraa? Markaasuu yidhi haa wuu jiraa, inaad adugu ka mid noqoto ayaana rajaynayaa. Marka hadday noqoto xagga fadliga, yani albaabkaas oo baabka jihaadka ah yani wuu ka fadli badan yahay baabka oo fadhiga. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wa kullan mid walba yani xagga darajada waa la kala sarreeyaa, laakiin jannadii gelitaankeeda waxaa lihi wa kullan mid kasta oo ah min alqaacidiina wa min almujaahidiinaba wacd allahu Ilahay wuxuu u yabahay alxusnaa, wanaag ayuu u yaboohay. Wa fadala allahu Ilaahay wuu sarraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiista ajran ajri ayuu dheeraysiiyey cadiiman oo weyn, darajaatin darajooyin oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa makfiratan iyo dembi dhaaf iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allahu Ilahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Yacni mu'miniinta fadaa'isha camalka yacni iyo maraaxisha ay maraayaan siday fadliga u kala badan yihiin iyo sida ay tahay ayaa la tilmaamaya. Islaamku waktiga uu dhibaatada ku jiro wixii la bixiyo naf iyo maalba way ka fadli badan tahay wixii markii la barwaaqoobo ama tamkiin la helo la bixiyo. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kuwii islaamku markuu fatxu Maka una dhicin ka hor yani maalkoodana soo bixiyey soona jihaaday iyo kuwa gadaal dambe ka yimid oo maalkoodana bixiyey jihaadayna isku mid ma noqonayaan. Maxaa yeelay marxaladda koobaad ee aas-aaska way ka dhib badan tahay marxaladda dambe ee dhammaystirka ah. Marka mu'miniintu kuwooda yani dagaalka ka fadhiistay iyo kuwooda dagaalka aaday oo Ilaahay dartii ah ajir ahaan isku mid ma aha. Waxaa ajir badan kuwa Ilaahay dartii u dagaalama. Mid walbana Ilaahay jannada wuu gelinayaa, laakiin jannadii ayaa darajooyin kale ah. Darajooyinkaas ugu sarreeya ayuu Ilahay kuwa Ilahay dartii u dagaalama uu siinayaa. Darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma, darajooyin iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Wa kaana allahu Ilahay wuxuu aday ghafuuran alla dembiga dhaafo raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Aayaddan waxay ku soo degtay ayadana waxaa jirtay markii muslimiintu ay yani Maka ka soo hijroodeen, qaar ayaa ku haray meesha oo Maka aan ka soo bixin. Islaamkoodana way qarsan jireen, leanna islaamka in la muujistaay dhib ayay ahayd oo waa la isku dhibi jiray. Intii marka meesha ku hartay Mako aan soo hijroonin oo islaamkooda qarsanaayeen, yaa markii dagaalkii Beder uu dhacaayey oo ay Qurayshi soo baxday, yaa ruux kasta waxaa la yidhi waa inuu soo baxo, ama asagaa soo baxaya ama cid kale u dirsanaya. Kuwii marka muslimiinta ahaa ee laakiin islaamnimadooda qarsanaya ee Maka joogay ayaa waxaa lagu soo qasbay inay dagaalkii Beder soo aadaan oo ay gaalada soo raacaan. Way soo raaceen marka dagaalkii Beder ayay imaadeen ayagoo Maka ka yimid oo yacni dad lasoo qafaalay oo dagaalka xoog lagu keenay. Dagaalkii markuu dhacay, qaar ka mid ah dadkaas ayaga ah ayaa dhibaato ay ka soo gaartay dagaalkii. Markaasaa muslimiintu waxay yidhaahdeen kuwaan dhibaato ay soo gaartay asxaabteenni ayay ahaayeen, muslimiin ayay ahaayeen, yacni dagaalkana mayna ku talagelin, qasab ayaa lagu soo waday oo waa dad meesha la keenay ayay yani way u naxeenoo yani inay saas ku dhintaan ayay ka xun yihiin oo qasab meesha lagu keenay. Markaasaa aayaddan oo canananaysa kuwaas yani meesha ku haray ayaa soo degtay. Maxaa yeelay inay halkaas kusii haraanba ma aysan ahayn. Markaasa waxaa layihi ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay daalimii anfusihim ayaga oo naftooda dulmiyeen, oo waxay ku dulmiyeen joogitaankii ay daarulkufri joogeen ayay naftooda ku dulmiyeen. Marka kuwii sidaas ah intay Maka ku hareen qasab lagu soo kaxeeyey oo dagaalka lagu soo geliyey oo sidaas ku dhinteen, ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay daalimii anfusihim naftooda ayaga oo dulminaayeen, qaaluu waxaa la yidhi malaa'igtii baa waxay ku yidhaahdeen Fiima shaygeebaad kuntum ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen markaad Maka iska joogteen oo xoog laydinku soo wadaayey oo dagaalkan laydin soo geliyey oo saas aad ku dhimanaysaan? Naftii markii laga qaaday oo malaa'igtu ay nafta ka qaadaysay waxay ku yidhahdeen fiima kuntum, shaygeebaad ku sugnaydeen? Qaaluu waxay dhaheen kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado fil ardi, dhulka kuwa lagu daciifsado waxaan ahayn. Qaaluu waxay dhaheen kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina fil ard, kuwa la daciifsado. Yani way calacalayan, waxay leeyihin annaga ma aanan ikhtiyaarkeenna ku imaanin meeshaan, yani waana laga awood badnaa, waana la qasbaayey. Haddii aan xagga Maka islaamka ku qarsanaynayna dhibaato ayaa noo geysay inaan qarsanno. Markii nala soo waday een soo raacnayna cabsi ayaa nagu haysay oo saasaan ku soo raacnay. Wax annaga ikhtiyaarkeenna ahaa oo aan saan ku samaynay ma jirto. Kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la tabardarraysto ayaanu ahayn fil ardi, dhulka lagu tabardarraysto. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtu ayagoo kuwaas u jawaabaya alam takun miyaysan ahaanin ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatan, arlada ilaahay miyaysan ahayn mid ballaaran oo fatuhaajiruu aada hijrootaan fiihaa dhexdeeda aad ku hijrootaan. Yacni haddii meeshii laydinku dhibay, meesha maxaa idin dhigay? Ilaahay dhul buu idiin sahlay. Asxaabtii fiicneed oo dhan way soo baxeen. Qaarkood maalkoodii intay bixiyeenay ayagoo waxba haysanin, sidii Suhayb oo kale ayuu maalkiisi intuu ku gatay naftiisa ayuu Madiine soo aaday. Idinkuba maxaad saa u yeeli weydeen? Dhul jacayl iyo naftan jacaylkeed ayaa meesha idinku haye. Waddo aad aadaan ama aad ku baxdaan oo dhul kala ah ayaa jirtay. Marka dhulka ilaahay ayaaba waasac ahaaye, meeshan hadday idiin suurtageli weysay in aad yacni aad diintiina ku faafsataan ood ku cibaadaysataan, limaada aad meeshaas u joogteen oo ciriiriga ah maxaad u soo bixi weydeen? Qaaluu waxay dhaheen alam takun miyaysan ahaanin ardullaahi ilaahay arladiisu, dhulka ilaahay miyuusan ahaanin waasicatan mid ballaaran miyuusan ahaanin oo fatuhaajiruu fiiha aad soo hijrootaan? Maka maxaa idin dhigay, maxaad uga soo tegi weydeen? Marka hijradu markaasi waajib ayay ahayd. Sababtu maxay tahay? Marba taariikhda islaamku meel ayay maraysaa. Markaas waxay maraysay muslimka tira yari ayaa haysay. Marka meel uu ciidan ku urursado oo halkii ruux ee uu ku soo biiraayo uu farxad u yahay oo ciidanka uu u badinaayo oo Madiine la yidhahdo oo aas-aaska islaamka bilowgiisii ah ayaa meesha taalla. Marka ruuxii Maka iska jooga, yacni wuxuu la maqan yahay naftiisuu la maqan yahay, maalkiisuu la maqan yahay, xooggiisuu la maqan yahay, muslimiin u baahan ayuu ka maqan yahay. Inuu soo baxo waxay ahayd muslimiinta uu badiyo. Mar waxaa dhici karta muslimiintu yacni ay badan yihiin, tira yari ma hayso, laakiin waxaa haysa maskaxda ayay ka dhinteen. Waxay u baahan yihiin in maskaxdooda dib loo xusuusiyo islaamka iyo qiimo badnidiisa. Meel marka in la aado oo la cararo oo laga tago iyo in dadkii yacni ay dacfigu uu ku dhacay la kiciyo oo la dareensiiyaay, keebaa fiican? In dadkii lagu dhex jiro oo khayrkii loo sheego oo la dareensiiyo waxa ka maqan ayaa fiican. Haddii laakiin dadka muslimiinta ahi meel ay ku yar yihiin ay joogaan oo ay u baahan yihiin inay dad kale u yimaadaan oo ciidanku u bato, markaas waa in ciidankaas la badiyo oo muslimiintu meeshaas ay tageen ay dad ku samaystaan. Haddii laakiin meel hadda ay ka tagaan iyo meel ay u tagaan aysan jirin oo laakiin dadkii dhibaato kala haysata ay jirto, dhibaatadaas si looga bixin lahaa waa in la iska kaashto oo laga tashado waay macnaha. Nabiga sal allahu alay slam markii Maka uu furtay wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya. Maka mar haddii la furtay, yani khalaas daaru islaam ayay noqotay. Hijradii waajibka ahayd in Maka laga tagay ee Madiine la taga ahayd taasi way dhammaatay oo Madiine Maka waxay noqotay daarul islaam ayay noqotay. Laakiin intayna daarul islaam noqonin, mu'miniinta waxaa waajib ku ahayd inay Madiine u hijroodaan. Ruuxii Maka ku harana, allahuma inuuba soo bixi waayo ma ogiye, dembi ayaa ka soo gaarayay. Ruuxii marka hijroodana inuu dego oo dib ugu soo laabto looma ogolayn. Haddii uu ku geeriyoodana waa laga xumaan jiray. Marka malaa'igtu waxay ku dhahayaan mu'miniintaasi alam takun ardullahi waasica ayay ku dhihi. Mu'miniin baad ahaydeen soo ma ahaa? Maxaa meesha idin dhigay marka? Maxaad usoo bixi weydeen? Alam takun ardullahi waasica oo fatuhaajiruu fiiha aad soo hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum meesha u hoynaan jahannamu, jahannama ayay ahaatay. Amarka Ilahay bay qaadan waayeen, way soo hijroon waayeen, waana lasoo qasbay leeyihiin. Wax ku soo qasbay male, dagaal lagugu qasbaayo maxaa see lagugu qasbaayo? Maad meel kale iska sii aadidood kasoo baxsatid waay macnaha. Haddaad taas yeeli weydid oo saas aad ku dhimatid, fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum jahannam, meesha u hoynan waa jahannamo. Wasaa'at way xumaatay masiiran, meel loo laabtana meeshaas ayaa u xun. Ila almustadcafiina, kuwa la tabar daraystay ma ogye. Yani islaamku waa waaqici oo yani ilaahay wuxuu ogyahay dadka tabartooda, niyaddana wuu fiiriyaa ilaahay. Ruux waxaa jira tabar u haaya inuu hijroodo oo uu baxo oo yacni adduunye jacayl daraaddeed iyo raaxa jacayl daraaddeed aanu baxaynin, iyo mid meel uu marala niyadiisuna ay tahay inuu baxo, hadduu fursad heli lahaa daqiiqadna ha ahaatee inuu bixi lahaa.
Laakiin fursaddii uu ku bixi lahaa ayaa loo diiday. Kaas yani niyadiisu ay fiican tahay, laakiin waddo uu ku baxa waayey, haddii uu Maka ku dhinto oo una soo hijroonin, dembi looma haysta. Maxaa yeelay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Intii tabartiisa Ilahay uu ka cabsaday. Marka ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ma ogiye, oo min alrijaali ragga iyo wanisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta, laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeelad ay ku baxsadaan, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan waddo ay maraan aan ku hanuunayninoo xagga Madiine loo maraba aan aqoonin. Oo hadday yidhahdaan Madiinaan aadayna, inay habaabaan ama ay dhumaanba laga yaabo oo waddo kale ay maraan. Kuwa noocaasa oo meel ay maraan aan helaynin, ishuna ay ku badan tahay, aad loo fiirinayo oo la muraaqabaynayo, hadday baxaanba lasoo qabanaayo, hadday iska joogaan niyadoodaas fiican ay ku joogaan, Ilaahay ayaa faraj u furaaye, kuwaasi naarna ma gelaayaan, dad dembaabayna ma aha. Markaas waxa ila almustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo min arijaali ragga iyo wanisaai haweenka iyo walwildaani carruurta ah, laa yastadiicuuna ma oon awoodin, kuwani ma awoodaan, laa yastadiicuuna ma awoodaan xiilatan xeelad ay ku baxsadaan, walaa yahtaduuna kuma hanuunayan sabiilan waddo iyo jid ay maraanna ma yaqaanaan. Kuwaas ayaga ah, fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqa wuxuu ku yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, hafuuran oo dembiga dhaafa ayuu ahaaday. Ilahay dembigu u dhaafaya. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu cafuwan alla cafin badan ayuu ahaaday, hafuuran oo dembiga dhaafa ayuu Ilaahay ahaaday. Yani ciddii ay wax si ka noqdaan niyad samida ku jirta daraaddeed ayuu Ilaahay wixii yani gaabin ama taqsiir ah ayuu ugu dhaafayaa. Marka in niyada la wanaajiyo oo qofka qalbigiisa gudaha uu iimaan iyo diin ka buuxiyo, oo wixii duruuftuba yani ay u saamixi weyse ma ogiye, fursad haddii uu helo inuu diyaar u yahay inuu diintaas Ilaahay garab siiyo, inuu niyeysto ayaa la rabaa. Marka haddii marka laakiin ay u suurtagelin weyso oo duruuf adag ay qabato oo niyadiisana ay taasi ku jirto, Ilaahay cafintiisa ayaa loo rajaynayaa. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, hafuuran oo dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Darsigeenu meeshaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.